Faarax Axmed Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu runtii ku soo dhoweynayno, ku sharfayno, aynu ku qadarinayno walaalkeen Siciid Westi oo ahaa runtii halyeeyada kubadda cagta. Mahadnaq kadib waxaan kolley ka hadli doonaa waxa weeyaan qiimaha kubadda cagtu ay leedahay. Kubadda cagtu asal ahaan waa lafdhabarta qofka bini aadamkaa dhista. Ee saynu ka warqabno, aynu ognahay dhammaanteen, dalkeenna waxa u qaabilsan wasaarad, wasaaraddaasoo aanu arkayno in ay dhammaanteed ay dayacday baahiyihii kubaddu ay lahayd. Kubadda haddaba markaynu ka hadlayno innagu, waxaa labunba loo qaadaa, waxa weeyaan kubadda kolayga, kubaddii cagta iyo kubado kaloo badan way jiraan, laakiin kubadda muhiimadda ay ahayd inaynu qayrkeen kula tartanno, aynu maantana ku xusayno walaalkeen 2003, 2004 ahaa halyeygii kubadda cagta ugu qiimaha badnaa ee dalka soo maray, xilligaasoo aynu ognahay koobkii gobollada inuu guul muhiima ka soo hooyey, inuu guul muhiima u soo hooyey gobolka Sanaag. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid wal oo ka soo shaqaysay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida wanaagsan loogu soo sharfayo. Haddaba kubadda noocaas waxay isbeddeshay laga soo bilaabo 2010 markii talada dalka uu qabsaday xisbiga Kulmiye. Isbeddel baa ku dhacay, isbeddelkaasoo horseeday in koobkii qiimaha lahaa ee gobollada uu meesha ka baxo, oo taasi ay keentay in la ilaawo halyeeye qiimo lahaa, in la ilaawo gobollo ay maxay ahayday mar kasta sumcad iyo kor u soo qaadaysay. Taas laba un baan u asteeyey. Midda u horreysa waa qabyaalad. Waxaynu aragnay dalkeenna marka koob la qabanayo, halkii maanta sida aynu arkayno walaalkeen loo sharfayo in maxay ahayday lagu sharfo ciyaartoyda koobka gobolka u socota, laakiin waxa ay noqotay in laba iskugu biiraanoo midna bulshadu ay horseed u noqoto, marka dambena calaacal ay ku dambeeyaan. Taa ay horseedka u noqoto waa inay qabyaalad kow, qabyaaladdaasoo noqotay in gobol kasta ciiddii ka soo jeeday ay ka xigsanayso inamada gobollada kale. Ka xisbi ahaan xisbiga iyaga UCID waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda, waxaanu horumarin doonaa kubadda cagta, waxaanu daryeeli doonaa ciyaartooy kasta oo dayacan oo ku dayacan gudaha dalka. Ka oggolaan mayno in qabyaalad lagu riixo. Waxaanu mar kasta aanu ku soconaynaa inaannu nidaamka kubadda cagta ee dalka kor u soo qaadno. Qabyaaladda waa in aynu la dagaalamo dhammaanteen. Shaksi keliya, xisbi keliya waxba kama qaban karo. Hadday inaan isku maxay ahayd duubnaan, cidna ku horumarin mayno. Anoo hadalka soo koobaya, xisbi ahaan waxaanu aad u soo dhowaynaynaa walaalkeen Siciid, waanu garab taagannahay, annaguna intii karaankayaga ah waa ka qayb qaadanaynaa, waanaanu soo dhowaynaynaa si sharaf iyo karaamo leh. Siciid iyo inta la midka ahba waanu garab taagnaanaynaa si aanu qabyaaladda dalka uga tirtirno una horumarino kubadda cagta. Kubaddu waxa ay la dagaalantaa qabyaaladda, laakiin iyadu qabyaalad ma abuurto. Maayirada magaalooyinka waxaan leenahay waa in aad dhistaan meelo dhalinyartana ay kula tartamaan qayrkood oo aanay dibadda uga yaacin ee qayrkood ay kula tartamaan. Qabyaaladda ha laga daayo dhalinyarta, Ha loo horseedo horumar iyo wanaag. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xogayuhu.